Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka ee Itoobiya oo shaaca ka qaaday in ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland, iyadoo weliba sheegtay inay tahay wadankii ugu horreeyey oo Somaliland aqoonsado oo ictiraaf siiyo. Waayihii ugu dambeeyeyna arrintaasi Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waa ay ku soo celcelinayeen, iyagoo markaasi sheegay in ay badda Soomaaliya qaybo ka mid ah ama dhulka Soomaaliyeed ama xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ay Itoobiya kaga bedesheen ictiraaf. Haddaba dowladda Itoobiya war ka soo baxay ayay ku sheegeen inay ictiraafeen maamulka Somaliland oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsadeen. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa ictiraafka Itoobiya ay ku dhawaaqday, halka uu ku dambayn doono, caqabadaha ay kala kulmi karto iyo sidoo kaleeto halista weyn ee shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed kusoo wajahan, iyo Itoobiya sababta ay Somalilandba u aqoonsanayso, danaha ay ka leedahay ayaan si fiican ugu iftiimin doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Qodobkeena labaad, Soomaaliya jawaabbay iyadana ka bixisay hadalkaasi. Jawaabta dowladda federaalka iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana mid iyo labo aan ka oran doonaa Brofesor Samatar oo ka soo jeeda xeebaha ama deegaanada xeebaha ee Itoobiya la siiyey, oo isagana shaaca ka qaaday in wax aqoonsi la yidhaahdaay Somaliland ay aad u kala fog yihiin. Brofesor Samatar, sidaa wada ogsoontihiinba, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee Somaliland ka dawaan gashan weeye. Waa nin aqoon-yahana, kursiga madaxweynaha maamulkaasi waxa weeye Somaliland u tartamaya, ooloole xoogan ugu jira, balse aan ka gabanin runta. Waxa uuna sheegay in wax aqoonsi la yidhaahdaay oo Somaliland u soo socdaay uusan jirin, 33dii sano wixii la wadayna uu ahaa ciyaar ciyaar. Meel xataa tallaabo ka mid ah oo lagu ictiraafa Somaliland ma aysan qaadin buu yidhi 33da sano ee gooni istaag baa nahay iyo dowlad madax bannaan baa nahay ay lahaayeen. Haddaba muxuu u sababeeyey Brofesor Samatar? Qodobkeenna saddexaad ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Itoobiya waayihii ugu dambeeyeyba dee waxay waday dhammaystirka heshiiskii ay dhagarqabe Muuse Biixi ay kula gashay xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah in la siiyo oo Itoobiya ay qaadato. Abiy Axmed horay ayuu u sheegay, 5tii sane ee ugu dambeeyeyba wuxuu ku soo celcelinayey: Itoobiya bad ayay helaysaa, Itoobiya intaa ka badan bad la-aan ma ahaanayso. Inta anigan aan noolahay haddaan waayo xataa wiilkayda dambe ay ama ilmaha yaryaree soo dhalan doono ayaa badda heli doona. Waa hindise fog weeye. Wuxuu ku soo celcelinayay oo kale 130 milyan oo Etoobiyaana inay bad la-aan ahaadaan, 10 milyanna ay bad ku wareegsanaatahay cadaalad ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Xaggee usoo socday marka? Xeebaha Saylac, Lughaya, dhul meeshana oo Soomaali ay leedahay ayuu iska astaystay oo uu qorshaystay. Dhulkaasoo astaysay waxa weeye oo saa uu soo carafta ka soo baxaysa iyo waxa weeye hantida iyo barwaaqada iyo meesha kalluunka intaasu waxa weeye yuu calaamadaystay, oo intuu calaamad ku qortaa wuxuu yidhi: "Wani nin bakaama lehe, dad kaa celiyana ma jire, 130 milyan baa tahay ee kolaad weerar ku qaado, xoog iyo xeelad waxaad ku qaadataba ma qaadatid," buu yidhi. Wuxuu helayba marka xooggii iyo dagaalkii uu ku raadinayey si ka fudud buu ku helay. Muuse Biixi oo intii 25kii Augosta la jabiyey, salka dhulka loogu dhuftay, ciidankiisii hal dhum iyo hal dhaan raaca laga dhigay, la qaqabtay, la ceebeeyey oo maryaha laga dhigay, oo ciidano aan haynin, dhaqaalena aan haynin baa loo yeedho le: "Warkaale, hadday sidaa lagu galay oo Soomaali sidan ku gashay, waagii horena aan ogeyn oo inaaf weyne uu maxaa Siyaad Barre uu ku duqeeyo, ku waxa weye kulaayo, ku dhameeyey, adiga balbadaa intaa yarna noo jar, lacagtana hooy oo hubna kusoo iibso, doorashadana ku qabso, ciidankana uniform oogu iibso oo waxa weeye isku hagaajisa ciidankaada, lacagtan baan ku siinaynaa. Annagana in yaroo 20 kilomitr waxaad aragtee badaad haysataane, 20 kilomitr waxba kaa dhici mahaye, 20-kaa noo jar," baa layidhi. Waaba suu rabay, xoogaagii jaagiisuu horay u qaatay. Intaas heshiiska maalintuu dhacay waxay ahayd 1dii bishii koowaad 2024-ta, sanadkan buu ahaa. Intaa waxaa soo socday dhammaystirka iyo qabanqaabintiisii iyo waxa weeye heshiiskaasi sidii loo dhammaystiri lahaa. Haddana dhaqangelintiisii oo keliya ayaa dhiman.
Sida ay Itoobiyaba ay sheegayso, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya Tareken Bulbulta, waa Orom baan Orom inuu yahaan filaya. Bulbultaba haddaad maqashid waa Orom, Orom weeye. Wasaqa waxa weeye dhulkaas Soomaalida hadafkaas Muuse Bixiyo Abiy Axmed doonaya inuu dadkiisa uu ku siiyo Oromada uu ku keeno weeye. Bulbulta wuxuu yidhi heshiiskii horta waa dhammaaday buu yidhi, dhaqangelintiisa oo keliya ayaa dhiman, dhaqangelintiisa oo keliya ayaa dhiman, bad ayaana helnay. Wuxuuna ugu hambalyeeyey shacabka Etoobiya. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Etoobiya ay aqoonsanayso maamulka Somaliland oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsanayso, ayna tahay dowladdii ugu horreysay adduunka oo aqoonsato dowlad madax bannaan oo aqoonsato Somaliland in ay tahay. Waa dowladdii ugu horreysay buu yidhi oo dowlad madax bannaan oo aqoonsato Somaliland. Halkaasa Etoobiya ka baxday. Warkeedana waa cadyahay, warkeeda Etoobiya waa cad yahay. Ama khalkhalgelin ha ka ahaato, ama daandaansi ha ka ahaato, ama qorshayska uun sida uurkooda ku jira ha ahaato, ama ha ku dhawaaqdo oo haba dhawaaqdo, waxa weye si waxa weeye public-ga ha ugu wada dhawaaqaan oo madaxda Etoobiya ha ku dhawaaqaane, laakiin warka Etoobiya halkaasuu ka baxay, waana cad yahay. Waana wasiirka arrimaha gudaha warshadaha dalka Etoobiya, Bulbulta Tarake Bulbulta ayaa la yidhahdaa. Qayb Twitterkiisaad ka eegi kartaan oo ay ku jirtaa clip-kiisa. Taasi waa taasoo waa Etoobiya go-aankeeda. Xagga dowladda federaalka oo waayihii ugu dambeeyeyba aad iyo aad uga gaabisay, aad iyo aad uga gaabisay ka hortagga khataraha Etoobiya iyo damaca guracan iyo xadgudubka dhulka Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, oo madaxda dowladda weliba aan dhihi karno waxay ku mashquuleen oo ay ku waxa weeye xoogga geliyeen dastuur cusub oo kii hore waxa weye lagaga guurayo, doorasho 2 sano kadib dhacaysa, xisbiyo waxa weeye aan loo dhanayn oo laba xisbi baa dalka laga dhigi la yidhi, iyo sidoo kaleeto guddi doorasho iyo hanaan aan waafaqsanayn sharciga ayay madaxdii dowladdu horta ku mashquuleen. Hase ahaatee maanta unbay soo baraarugeen. Marka Etoobiya si live ay ugu dhawaaqday ayaa la soo baraarugay dowladda federaalku. Marka horta jawaab bay ka bixisay, hadda unbayna soo baraarugtay, walow weliba wasiirkii la rabay iyo ciddii ku habboonayd aysan weli soo jawaabin. Waxaa la rabay inay arrintan ay ka jawaabaan. Wasiir baa soo hadlay, waa wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Etoobiya. Wasiiru dowle wasaaradda warshadahaan leenahay, wasiiru dowle waxaan leenahay madaxtooyada, wasiiru dowle waxaan leenahay waxa weeye gudaha, wasiirka arrimaha gudaha jooga, wasiirkii amniga jooga, wasiiradii ay qusaysay walow weli aysan soo jawaabin. Balse waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir TikTok ayaa soo jawaabay. Waa nin fiican oo fariid oo waxa weeye gacanyaro waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasi meel walbana waa ku jira, isaga iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fiqiba. Waa laba nin oo fariidya ah weeye oo hoy kabaqaadka iyo waxa weye dhaganuglida aad ugu fiican weye. Xasan Sheekh xaggiisa saa soo dhahba, jawaabtu banaanka u taallaa. Si kastaba, laakiin qadiyadda hadda maanta uu ka jawaabay wasiir TikTok waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in arrintaasi xadgudub ay tahay, marna aan la ogolaanaynin, Soomaaliyana ay qaadi doonto tallaabo ay arrintaasi kaga hortegi doonto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leehay, war ha la midoobo, war ha la diyaar garoobo, war dhulka ha la difaaco, war ha laga hortago. War dowladdeenu waa iska tallaaba yar tahay, waxoogaa waxaad moodaa inay iska awood yar tahay. Weliba madaxdii dowladda sidii bilowgii heshiiskaasi uu ku bilowday si aad iyo aada uga hooseysa ayay waayihii ugu dambeeyey ku wajahayn, bale wayba iska hilmaameen baad moodaaba oo dhinacbaa la iskaga dhigay, iyadoo weliba guddigii madaxweyne Xasan uu u xil saaray ay iskhilaafeen oo ilaa iyo haddana wax guddi ah oo lasoo dhisay oo bil ay kasoo wareegatay aysan jirin, iyagana aan la heshiisiinin oo guddigu khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Haddanana dowladdu way ka gaabisay. Madaxweynaha weliba siduu isaga ugu horeeyo, mas-uuliyiinta ugu horeeyo, waxay ku mashquuleen dastuur cusub, halkaa mari, kan mari, heshiisyo, batrool, balaayo, waxan war waxana waa la samayn karaa, tanna waa la samayn karaa. Ma ahayn inay maskaxdooda dhan iyo waktigooda ay geliyaan wax u yaalayo aan ka cararaynin. Ilaan kan ka carari maayo dastuurka iyo hanaankan iyo waxan kama cararayo. Waxaa la rabay inay arrintaasi ay xoogga saaraan. Taasi waa dowladda federaalka. Waynu eegi doonaa, jawaab bay ka bixiyeen. Tallaabada xigtana wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaaban idinku soo gudbin doonaa. Halkan ayaan fadhinaa. Run ahaantii waa ayaandaro, waa musiibo, waa xadgudub. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay In ay ka diyaar garowdo oo ay u diyaar garowdo ka hortagga iyo la dagaalanka wayaanada kusoo qulqulaysa xeebaheena Soomaaliya. Kilalkii shanaad baa inaga baxay oo ilaa iyo hadda cid soo hadal qaada aan lahaynin, oo loo baahan yahay sidii Etoobiya looga soo ridi lahaa oo ama dal madax banaan ay ku noqon lahayen ama Soomaaliyaba loogu soo dari lahaa. Iyagaasaa u baahan, dhulkaas weyn iyo dadka badan baa u baahan in la xoreeyo oo gumaysi ku jira, run ahaantii gumaysi aad weliba u weyn ku jira. Marka inay maanta haddana lasoo tallaabo kilalka shanaad, inti lasoo tallaabo kilal kaleeto loo soo gudbo oo maamul goboleed kale inti loo soo gudbo Awdal State la yidhaahdo waxaan qaadanaynaa dhulkeeda iyo xeebteedaan qaadanaynaa, oo maanta Oromo loogu hambalyeeyo bad baad hesheen loogu hambalyeeyaay, waa ayaan daro, waa musiibo. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay isku dhinac uga soo jeedsato. Waa qadiyad ina wada taabanaysa dhammaanteen oo aan u olin oo keliya shacabka degan gobolka ama maamul goboleedka Awdal State. Dhinaca kaleeto, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda deegaanadan hadda ama xeebahan dhulkan hadda la bixinaya ka soo jeeda, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee Somaliland ka dawaan gashan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax aqoonsi la yidhaahdaay oo Somaliland la siinayo uusan jirin, iyadoo markaasi halkaasi laga micnaysan karo in Etoobiya ay doonayso badda inay ku qaadato Somaliland baan ictiraafay. Wuxuu u sababeeyey Professor Samatar in 33dii sano ee ictiraafka la raadinayey aysan jirinba hal tallaabo oo la qaaday, wixii lagu socdayna ay ahayd ciyaar ciyaar un, ciyaar ciyaar, hal masrax oo caalami ah inaan la geynin qadiyadda Somaliland, hal gooba oo caalamiyana aysan ku qornayn qadiyadda Somaliland, wax warqad waxa weye doodeed cilmiyeysana oo laga qoray ictiraafka Somalilandna inuusan jirin, waxaan la sheegayana uu weli yahay huuhaa iyo waxaan waxba ka jirin, ayuu ku tilmaamay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda deegaanadan hadda Etoobiya ay usoo hub urursanaysay doonayso inay qaadato. Profesorka hadalkiisa marka waxaa laga dheehan karaa micnaheedu Etoobiya waxay ku socotaa inay xeebta qaadato, badda qaadato, dhulka ay qaadatee, uma socoto in ay aqoonsi iyo wax la mid ah Somaliland ay siiso. Bishimaha hortoodana ma dhaafsiisana waxa wasiiradu ay sheegayaan, sidii heshiiskaasi ay ku hirgelin lahayd oo keliya ayayna u socotaa. Taa unbaa laga dheehan karaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana sidaasi qaba siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ayagu markaasi u arkaa arrintan arrin Muuse Bixiya Abiy Axmedun ay hoosta ka heshiiyeen oo percentage iyo waxa weeye ganacsiyo waaweyn iyo dhaqaaluun ay ku kala bedesheen in xeebaha Soomaaliya 40 kilomitir oo bad ah oo waxa weeye ballac iyo dheerar ah iyo weliba barigeedaba Etoobiya la siiyo, saldhig militarina ay ku yeelato biyaha badda cas ee Soomaaliya ay ku yeelato. Dowlado waaweyn baa ah sidoo kale arrintan halis weyn u arka oo ka hor imaaday, oo ay ka mid tahay Eritrea, Masar, wadamo waaweyn oo kale ayaa arrintaasi halis weyn u arka, diyaarna u ah inay Soomaalida garab istaagaan oo ay ka difaacaan baddooda cadowgan kusoo qulqulaya Etoobiya ee soo damaaciyey ee kusoo xadgudbay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii la helo marka dowlad ama madaxda dowladdu ay dardargeliyaan oo ay bilaabaan dardargelinta ka hortagga khatarahaasi iyo sidii badda loo difaaci lahaa, Etoobiya madaxa ma soo gelin doonto oo waxaa loo helayaa quwado waaweyn oo ka hortegi doona. Xinjir iyo dhiig unbayna kula laabanaysaa deegaanadeeda haddii ay dabcdo inay xoog kusoo gasho. Muuse Biixina Hargeysaaba lagu soo jeebayn karaa oo aad iyo aad bay u fududahay, laakiin waxaad moodaa in madaxda dowladda, sidaan horeyba u sheegayba, aysan ka goonayn. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dar iyo dibadda meel aad joogtaanba u diyaar garooba difaaca dhulkeenna iyo sidii weliba loo cambaarayn lahaa xadgudubka Etoobiya, looga hortegi lahaa. Nin walba iyo awoodiisa, nin meel wax ku qori kara, nin cod soo duubi kara, nin meel waxaweye ka cambaarayn kara, nin hay-ado u geyn kara, nin meel un waxa weeye wuxuuna ugu tuuri kara, qofba awood buu leeyahay, meeshuu awoodda ka leeyahay ha ka garab istaago difaacidda dhulkeena Soomaaliyeed, insha Allahu tacala. Etoobiya hadday halkaas soo gasho, dhulkaas ilaa iyo Berbera cidna ka lahaan mayso, way qaadanaysaa Etoobiya run ahaantii markii loo kaco wey. Markaa loo diyaar garoobay, insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Anigoo Santaag ayaana mar weliba inala socodsiin doona.